Waxaanu ka hadlaynaa shirkaygan jaraa'id cayaartooyda kubadda ee 4ta sano laleeya waa lagu ganaaxay. Arrintaa ma ogolin haddaanu cuqaasha reer Togdheer nahay. Arrintaa dadku way isku dhacaan, gobollada kalebada khilaafku waa ka yimaadaa. Ujeeddada 4ta sano loo leeyahay waanu ka hadlaynaa, ma ogolin haddaanu nahay cuqaasha reer Togdheer. Arrintaa ambil baanu ka leenay, aqbali mayno. Haddii ta wasiirka ha laga noqdo arrintaa, ma aqbalayno.
4taa sannadood ee Burco la ganaaxay mana yeelayno. Haddii nalaga dayn waayena mudaharaadaannu ka samaynaynaa. Runtaannu idiin sheegaynaa, 4 sannadood ma qaadi karno.
Halkan annagoo ah dhammaan cuqaashii gobolka Togdheer, waxaanu baaq dheer u diraynaa wasiirka ciyaaraha ayaannu u diraynaa oo aanu leenahay dhallinyarada reer Burco ee 4ta sano lagu ganaaxay ma qaadi karaan 4ta sano, waana kuwaana ku xaqdar weeyaan.
Waxaannu kala hadlaynaa wasiirka ciyaaraha, isaguma maxkamadba ma cadaaladba? 4ta sannadood arday khaldamay oo ciyaartooy ama laga gardaran yahay, tallaabada intaa leeg xagguu ka keenay ee uu leeyahay 4 sannadood baan ka tugay gobolka Togdheer? Xagguu ujeeddadaa ka keenay? Guddidiisa waxba weydiin mayna annagu. Laba qodoboo la isugu daray gobolka Togdheer horena umu aqbalin, dib loo aqbali maayo. 4 cashaa diiwaangelintu ka soconaysaa, cidina ma taallo. Ma ogolin, mana ogolin. 4 sannadood ayaa ciyaartooyda la xukumay.
Ciyaalkii maalintii dhaweyd kubadda ee 4ta sannadood laga mamnuucay, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Kolley qaladku wuu dhacaa, ibni aadan baynu nahay, waana carruur. Waxaannu doonaynaa wixii ay qusayso, inta ay qusayso in loo khafiifiyo ama nalaga daayo, loo dhaafo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan haddaanu nahay cuqaashii gobolka Togdheer iyo waxgaradkii, waxaanu halkan baaq uga diraynaa diidmo ah ama cabasho ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay marka hore, haddii qalad waa dhacaa, haddii meel la isugu keeno dhallinyaro qaladku waa dhacaa. Qaladkaa marka hore haddaan cuqaashii nahay boolisis baanu ka bixeen cid kastoo uu ku dhacay xukunka 4ta sannadooda. Dhallinyaradu waxaynu ka ilaalinaynaa tahdiibta, waxaynu ka ilaalinaynaa muqaadaraadka, waxaynu ka ilaalinaynaa inay qoriga qaataan oo siyaabo kale dhallinyarnimadooda adeegsadaan. 4 sannadood ma qaadan karayno. Waxaanaanu isleenahay waa la faahfaahiyey. Waxaanu leenahay arrintaa dub ha looga noqdo si aanay dhallinyaradu u mooraal jabin ama u tahdiibin ama muqaadaraadka iyo waxyaabo kale aanay u gelin. Waxaan leenahay arrintaa dub ha looga noqdo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin wasaaradda. Dee qaladku waa dhacaaye, dulqaad baa looga baahan yahay. Meesha dhallinyara u tihiin wasaaraddii waa durbana waa laga rastay intaa ciyaaru soconayeen, waa ogtihiinoo siyaasaddii waa laga nastay, ciyaarahu baa imika laga sheekaynayaa.
Labadaa qodob waxaa weeye diiwaangelintii Burco waa laga guuray, dadku wuxuu tegey Gorgor, Gaashaamo, Laandheer ilaa Dhumay, ninkii garanaya garanaya. Waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida komishinka in dib naloogu dhigo, naloogu dambaysiiyo. Dad Burco maanta kaadh ka qaadanaya ma jiraan, dadki way ka guureen. Qodobka kale ee ciyaaraha, waxaannu leenahay wasiirku xukunkaa uu ku tacadiyey,